Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada casharkii 29aad ee barashada luqadda Sawaaxiliga. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa waqtigii labaad oo ah wakati uliopita, oo aan u adeegsan doono li. Wakati uliopita waa waqti lasoo dhaafay. Waqtigan lasoo dhaafay waxaan adeegsanaa li. Horey waxaan usoo baranay wakati uliopo, waa waqti hadda la jooga. Waxaan dhahnay waqtigaas waxaan u adeegsanaynaa na. Kan waa waqtigii labaad. Waqtigan waa waqtiga lagu magacaabo wakati uliopita, waqti lasoo dhaafay. Mar walbana waxaan adeegsanaa li si aan ugu muujino waqtigaas inuu yahay waqti lasoo dhaafay. Maanta waxaan qaadan doonaa mimi oo ah aniga. Aniga, mimi, sida aan horey usoo sheegnay, kiwakilishi awali waxay qaadanaysaa ni. Marka waxaan leenahay mimi ni, kadib waxaan raacinaynaa li. Mimi ni li. Wakati uliopo waxaan dhahnay waxaan raacinaynaa na, waayo waxay qaadanaysay wakati uliopo na, halka wakati uliopita ay qaadanayso li. Marka halkan waxaan isticmaalaynaa li si aan ugu muujino inuu yahay ficilka ficil dhacay waqti hore mise waqti lasoo dhaafay. Tusaale ayaan bixin doonaa si aad u fahantid. Mimi nilienda shuleni. Mimi nilienda shuleni. Aniga waxaan aaday iskoolka. Marka li waxayna tusaysaa ficilkan oo ah enda, aadis, inuu ahaa ficil dhacay kol hore. Marka waxaan leenahay mimi nilienda shuleni, aniga waxaan aaday iskoolka. Yacni waa hore ayaad aaday iskoolka, 3 saac ka hor, 2 saac ka hor, hal saac ka hor, hal maalin ka hor, hal sano, hal sano, hal sano ka hor iyo wixii lamid ah. Marka li haddii aan adeegsano waxay inoo muujinaysaa in ficilka uu dhacay waqti hore, halka wakati uliopo aan u adeegsanaynay na. Mimi ninaenda shuleni, aniga waxaan u socdaa iskoolka, waa ficil hadda dhacayo, laakiin kan waa ficil lasoo dhaafay. Mimi nilikula chakula. Mimi nilikula chakula. Mimi nilikula chakula. Aniga cuntada waan cunay. Goormeed cuntay? Waqti hore. Mimi nilipenda mpira. Mimi nilipenda mpira. Aniga waan jeclaa banooniga. Marka goorme jeclayd? Waagii aad yareed, haddana qof weyn ayaa tahay. Mimi nilipenda mpira. Aniga waan jeclaa banooniga. Mimi nilisoma Kiswahili. Mimi nilisoma Kiswahili. Marka soma waxaan dhahnay waa akhris mise barasho. Marka haddii aan dhahno mimi nilisoma Kiswahili, haddii aan dhahno waxay noqonaysaa aniga waan bartay Sawaaxiliga mise aniga waan akhriyay Sawaaxiliga. Waa waqti lasoo dhaafay. Mimi nilipika chakula. Mimi nilipika chakula. Aniga waan kariyey cuntada. Pika waa karin. Mimi nilipika chakula. Aniga waan kariyey cuntada. Mimi nilitoka Kenya. Mimi nilitoka Kenya. Aniga waxaan ka imid Kenya. Goormeed ka timid? 2 maalin ka hor, hal isbuuc ka hor, 10 sano ka hor iyo wixii la mid ah. Mimi nilitoka Kenya. Aniga waxaan ka imid Kenya. Mimi niliishi Nairobi. Mimi niliishi Nairobi. Aniga waxaan ku noolaa Nairobi. Tusaale, qisadaada ayaad ka sheekeynaysaa, meeshaas ayaan ku noolaan jiray. Marka mimi niliishi Nairobi, aniga waxaan ku noolaa Nairobi inta aanan imaanin halkan. Mimi nilipenda kulala. Mimi nilipenda kulala. Aniga waxaan jeclaa hurdada.
Mimi nilipenda kulala. Aniga waxaan jeclaa hurdada. Marka lala waa seexasho mise hurdo. Waxaan leenahay mimi nilipenda kulala. Lala waa seexasho. Waxaan jeclaa seexashada. Hadda ma jeceshahay? Maya. Mimi niliishi Nairobi. Waxaan ku noolaa Nairobi. Hadda ma ku nooshahay? Maya. Waa waqti lasoo dhaafay. Mimi nilipenda kulala. Aniga waxaan jeclaa inaan seexdo mise inaan iska seexdo ayaan jeclaa. Mimi niliamka mapema. Mimi niliamka mapema. Aniga waxaan soo kacay goor hore. Mimi niliamka, amka waa soo kici. Tusaale, waad hurdaysay, waad soo kacday, mise waad fadhiday, waad soo kacday. Mimi niliamka mapema. Aniga goor hore ayaan soo kacay. Mimi niliosha haraka. Mimi niliosha haraka. Osha waa dhaqis. Waxaan leenahay markaa mimi niliosha haraka. Aniga dhaqso ayaan dhaqay. Mimi niliosha haraka. Aniga dhaqso ayaan dhaqay. Aan dib ugu laabano casharka maanta. Waxaan ku qaadanaynaa wakati uliopita oo ah waqti lasoo dhaafay. Waxaan adeegsanaynaa li. Waxaan ku qaadanaynaa mimi oo ah aniga. Mimi waxay qaadataa ni, sida aan horey ugu soo baranay casharadii hore oo aan kusoo qaadanay wakati uliopita. Waxaan raacinaynaa li si aan ugu muujino inuu waqtiga yahay waqti hadda la joogo. Waxaan raacinaynaa li si aan ugu muujino in ficilka uu dhacay waqti lasoo dhaafay. Tusaale, mimi nilienda shuleni. Aniga waxaan aaday iskuulka. Waa ficil dhacay kol hore. Mimi nilikula chakula. Aniga waan cunay cuntada. Mimi nilipenda mpira. Aniga waan jeclaa banooniga. Hadda ma jeceshahay? Laga yaabaa inaadan jeclayn, waagaas aad jecleyd. Mimi nilisoma Kiswahili. Aniga waxaan bartay Sawaaxiliga, mise aniga waan akhriyay Sawaaxiliga. Mimi nilipika chakula. Aniga waan kariyay cuntada. Mimi nilitoka Kenya. Aniga waxaan ka imid Kenya. Hadda Kenya miyaad joogtaa? Maya, dal kale ayaad joogtaa, sida ay inoo muujinayso weertan. Mimi niliishi Nairobi. Aniga waxaan ku noolaa Nairobi. Hadda miyaad ku nooshahay? Maya. Yacni waa qiso aad ka sheekeynaysid in mar aad ku noolaan jirtay Nairobi. Mimi niliishi Nairobi. Aniga waxaan ku noolaa Nairobi. Mimi nilipenda kulala. Aniga waxaan jeclaa inaan iska jiifto mise mimi nilipenda kulala. Aniga waxaan jeclaa seexashada. Mimi niliamka mapema. Aniga waxaan soo kacay goor hore. Mimi niliosha haraka. Aniga dhaqso ayaan dhaqay. Marka haraka waa dhaqso mise degdeg, osha waa dhaqis. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. Casharka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.